Dowladda Qatar ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa dagaalka ka dhanka ah maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo ay waddo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda ay dowladda Soomaaliya ku maamusho dalka, islamarkaana ka tirsan xisbiga Wadajir, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dowladda Qatar kala kaashanayso burburinta maamulada Galmudug iyo Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha dalka Qatar kula kulmay magaalada Maka, islamarkaana waxa uu sheegay inuu dalka Qatar u diray ra-iisul wasaare Kheyre iyo taliya xigeenka NISA, taasina ay qayb ka tahay qorshe la doonayo in meesha looga saaro Galmudug iyo Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshahan uu taliya ku-xigeenka NISA Fahad Yaasiin u tegay dalka Itoobiya si loo helo awood ciidan iyo mid dhaqaale oo lagula dagaalamo Galmudug iyo Jubbaland. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu baaqay dadka uu ugu yeeray kuwa samaha jecel inay ka hortagaan shirqool uu sheegay in loo maleegayo labadaasi maamul. Madaxweynaha Sacuudiga ayuu kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha Qatar. Saakana ra-iisul wasaaraha iyo taliya-xigeenka nabad sugidda ayuu dalka Qatar u diray. Maalmahan waxaa Addis Ababa isaga daba noqonayay taliya-xigeenka nabad sugidda. Waxaan kaloo maqashiisannahay in madaxweynuhu uu Addis Ababa tegayo. Wax kale ma aha, dagaal Galmudug iyo Jubbaland ka dhan ah ayaa awood ciidan iyo mid dhaqaale loo raadsaday. Nabad iyo Nolol waxay masiirkooda siyaasadeed ku lareen guusha iyo guuldarrada ay kasoo hooyaan labada dowlad gobol. Waxaan haddaba ugu baaqaynaa inta samaha jecel ee Soomaaliyeed inay shirqoolkaas ka hortagaan oo ay garab siiyaan labada dowlad gobol, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed kana mid ah xisbiga Wadajir ee Soomaaliyeed. Khilaafkii ugu xooganaa ayaa soo kala dhex galay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu xilkiisa ku weyn karo Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur arrintiisa oo aad markaasi uga taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana bilowday iskuday xilka looga qaadayo madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiye Shariif Sheekhuna ayaa khilaafkoodu waxa uu salka ku hayaa xariga Mukhtaar Roobow oo ay gacanta ku hayso hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu kaalin ku lahaa xariga Robow, waxaana uu amray inuu si deg deg ah u soo daayo, isagoo sheegay in xarigiisa ay iska kaashadeen madaxweyne Lafta Gareen iyo wasaaradda amniga Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa ku gacan seeray codsiga guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana uu iska fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey, isagoo ku adkaystay inuusan wax kaalin ah ku lahayn xariga Robow. Shariif Sheekhuna ayaa waxaa la safan xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee taageersan Mukhtaar Robow, waxaana wararku ay sheegayaan in laga cabsi qabo mooshin lagu doonayo in madaxweyne Lafta Gareen xilka looga qaadayo. Xubnahan ayaa rumaysan in Lafta Gareen uu awood u leeyahay inuu madaxda dowladda ku qasbo inay daayaan Mukhtaar Robow, iyaga oo sheegay in haddii Lafta Gareen uu xiriirka u jaro dowladda ay ku qasban tahay inay warkiisa maqasho, maadaama aysan doonayn maamul goboleed kale oo kasoo horjeesta. Suldaan Shariif Cali Xasan oo ka mid ah waxgaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa walaac ka muujiyey khilaafkan oo laga cabsi qabo inuu meel xun gaaro islamarkaana galaafto madaxweyne Lafta Gareen. Sargaal ka tirsan Qaramada Midoobay oo Al-Shabaab ay dileen ayaa lasoo bandhigay shaqada uu ka hayay Soomaaliya kadib markii lagu toogtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar lagu dilay sargaal ka tirsanaa Qaramada Midoobay, kaasi oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa sheegay in Maxamed Cabdi Kheyre ay ku dileen magaalada Gaalkacyo, maadaama uu Qaramada Midoobay u qaabilsanaa amniga iyo nabadgelyada gobolka Mudug, sida ay ku sheegeen qoraal ka soo baxay. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Maxamed Kheyre uu mas-uul ka ahaa ammaanka dhammaan shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya deegaanada Galmudug, waxaana dilkiisa ka dambeeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab. Mujaahidiinta ayaa Gaalkacyo ku dilay madaxii amniga iyo nabadgelyada hay-adaha Qaramada Midoobay ee gobolka Mudug, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegta dilalka iyo weerarada qorsheysan ee ka dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaanay dagaal adag kula jiraan dowladda Soomaaliya iyo AMISOM. Ciidamada ammaanka ayaa weli ku raad jooga dadka ka dambeeyay dilka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee loo geystay Maxamed Kheyre, iyadoo aysan jirin cid ilaa hadda loo soo qabtay weerarkaas. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa muddo 2 bil ah kadib soo bandhigay.
Xiriiradii kala duwanaa ay dadweynaha magaalada Muqdisho la sameeyeen nambarka gaaban ee 991 oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Nambarkaas gaaban ayaa ciidamada boolisku waxay ugu talagaleen inay dadweynaha kala xiriiraan si ay ula wadaagaan khataraha dhanka ammaanka, xaaladda adag ee degdega ah iyo marka ay u baahdaan inay boolis degdeg usoo gaaraan. Taliska ciidamada booliska ayaa sheegay in muddo 56 maalin ah oo uu dhisan yahay nambarkaas gaaban inay la xiriireen 3339 ruux oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo macluumaad kala duwan la wadaagay laamaha ammaanka. Wicitaankaas ayaa 340 ka mid ah waxaa la sheegay inay noqdeen cabasho iyo xogo sirdoon oo muhiima, taasi oo laamaha amniga u suuro gelisay inay soo qabtaan dadka shacabka u tuhumayeen ee lala wadaagay laamaha ammaanka. 10 ka mid ah wicitaanada shacabka ay sameeyeen ayaa la sheegay in lagu soo qabtay maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbixin boolisku ay soo bandhigeen oo u muuqday kuwo xayeysiisa. Hay-adaha ammaanka ayaa sidoo kale ku howlan ka jawaabista xogaha dhanka ammaanka ah iyo sirdoonka ee loo soo gudbiyey, sida warbixinta lagu sheegay. Waxaa jira kalsooni yaraan dhanka shacabka iyo ciidamada booliska, taasi oo weliba laga yaabo inay saameyn ku yeelatay xiriirka wanaagsan oo dhex mara shacabka iyo laamaha booliska. Shacabka ayaanan haysan damaanad qaad buuxda marka ay xogo dhanka sirdoonka iyo ammaanka la wadaagaan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay in la hakiyo shirarkii Nairobi ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, taasi oo dhowaantan dowladda Soomaaliya ay shaacisay in markaasi lasoo hakiyo oo lagu wareejiyo wadamada kale ee Afrika ama Soomaaliya gudaheed? Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa dhowaan warqad u qortay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha deeqbixiyaasha kale inaysan Nairobi ku qaban shirarka iyo tababarada khuseeya Soomaaliya, gaar ahaana Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Warqad ka soo baxday Wasaaradda Caafimaadka ayaa lagu sheegay in siyaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ay ku adkaatay gelista Kenya, sidaa daraaddeedna loogu baaqayo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale inay shirarka iyo siminaarada Soomaaliya ku saabsan ku qabtaan dalalka Itoobiya, Uganda iyo sidoo kale Ruwanda. Soomaaliya oo ah dal sabool ah oo soo kabasho ku jira, islamarkaana ay burbursan yihiin dhammaan ilihiisii dhaqaalaha, ayaa dad badan waxay u arkaan inaysan lahayn doorasho iyo jiheen lagu sameeyo Qaramada Midoobay. Dad badan ayaa u arkay in arrintan ay sababi karto in Soomaaliya ay ku weyso taageeradii ay heli jirtay haddii ay isku daydo in Kenya ay ka weeciso barnaamijka quseeya Soomaaliya. Sababtuna waxaa lagu sheegay inaysan Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha kaleba ay rabitaankooda tahay joogista Kenya oo ay ku qabaan dano kale oo badan. Deeqbixiyaasha iyo hay-adaha Qaramada Midoobay waxay aragti khaldan ka qaataan in la jiheeyo ama la amro, waxaana inta la xasuusto ay laaleen dalabyo badan oo uga yimid wadamo badan oo markaasi la biilo ama la caawiyo, sida Soomaaliya oo kale. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo diblomaasiyiin Soomaali ah ee la shaqeeya ama la soo shaqeeya Qaramada Midoobay waxay sheegeen inaysan Soomaaliya lahayn doorasho oo ay tahay keliya inay qaadato wixii loo keeno ama loo yeeriyo, sidii lagu soo waday ku dhowaad 20kii sano ee lasoo dhaafay. Haddii ay Soomaaliya ku adkaysato in Kenya laga wareejiyo barnaamijyada khuseeya Soomaaliya, waxay noqon doontaa inaysan helin dhammaan shirarkii iyo tababaradii loo qaban jiray, iyagoo sabab uga dhigay in Soomaaliya aysan doorasho lahayn iyo in Kenya ay dano kale oo waaweyn ku qabaan hay-adaha la doonayo in laga wareejiyo Nairobi. Ugu dambeyntiina, Yuusuf Cismaan Cabdulla Shaacir oo ka mid ah abwaanada Somaliland ayaa waxa uu dhaliilay xus ay qabatay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, kaasi oo loogu magacdaray maalinta caalamiga ah ee fayadhowrka caadada. Yuusuf Shaacir oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xarunta dhaqanka ee Hargeysa ay ku gaftay dhaqanka Soomaalida, isagoona ka dhawaajiyey inuu dacwad ka dhan ah ka gudbiyey xaruntan. Abwaan Shaacir ayaa sidoo kale waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay inuu arrintaasi ka qaado tallaabo adag, isagoona sheegay inay tahay arrin wax u dhimaysa diinta, waxaana uu yidhi: Kulankaa waxaa loogu magacdaray maalinta caalamiga ah ee fayadhowrka caadada haweenka. Arrinkaasi wuxuu ahaa arrin ku cusub dadka, dhaqanka iyo diintaba. Facebookooda markaa gasho waxaa kusii qoran aynu jebinno deerka ka hadal la'aanta caadada dumarka. Yuusuf Shaacir oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xarunta dhaqanka ee Hargeysa ay ku gaftay dhaqanka Soomaalida, isagoona ka dhawaajiyey inuu dacwad ka dhan ah ka gudbiyey xaruntan. Abwaan Shaacir ayaa sidoo kale waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay inuu arrintaasi ka qaado tallaabo adag, isagoona sheegay inay tahay arrin wax u dhimaysa diinta, waxaana uu yidhi: Kulankaa waxaa loogu magacdaray maalinta caalamiga ah ee fayadhowrka caadada haweenka.
Arrinkaasi wuxuu ahaa arrin ku cusub dadka, dhaqanka iyo diintaba. Facebookooda markaa gasho waxaa kusii qoran: "Aynu jebinno deerka ka hadal la'aanta caadada dumarka."